Adeerkaabuu ahaa. Taas waa qodob. Ta labaad, maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Biyanaasiya faruurya toona male. Wuxuu yidhi kaadi casadaadiina la ogaa, waxna u tari karmayso, waxba uma qaban kartid Somaliland ama Isaaq ama Esan, waxba uma qaban kartid. You can't. Haddaad dowlad ka dhigi lahayd, haddaad leefleefi lahayd, haddaad dhunkan lahayd, haddaad Xamar markaad igu aragta caraari lahayd, aday kuu taalla. Qolada tan haddii Ilaahay ku reeba Mareexaan iyo Majeerteene, maamulka Waqooyi Bari marka uu dhismay, goojada dhabarka saartay sidii hal baar qabsaa luqunta uga kala rogay, wash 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 leh. Waa la tolay oloshi, waa la tolay oo ay oloshi. Dowladda Soomaaliyeed waa dhismasaa, dowladda Soomaaliyeed waa laga shaqaynayaa. Dowladda Soomaaliyeed hangaraarac lug uma dhutiyo, lug uma dhutiyo. Waxaase Maxamed Caliyow tigiise iyo tamarkaaga baahan afar wiil oo Araba oo ka yimi Hargeysa baa dhengad kugu seexiya, sakawaadkana kaa qaata, gabdhahaagana dareersada, luquntana ka gowraca kii ka hor yimaada. Kuwaa wax ka qabo. Markaad gurigaaga nadiifiso ee gurigaaga hagaajisato, maalintaa ciddii aad wax odhanasaba dheh. Laakiin adigii oo qaawan inaad tidhaahdo hebel in la aqoonsadaan doonayaa, hebel saasaa dantu inoogu jirtaa, aguu garaad xumo. Annagaa diidnay dalka Soomaaliyeed in la kala gooyo, annaguna nagu xidhan yahay, annagaana awoodna inaanu kala goyno. Nobody one Soomaaliya oo kale oo awoodaa ma jiro. Mi anaa awooda, anaa caawa haddaan damco kala goyn karaa. Anaa caawa haddaan damcana, haddii 1000 sano oo dambe Soomaaliya qayliso, koonfur iyo waqooyiba, oo aan idhahdo la kala goyn maayo, anaa igu xidhanta. Anaa Ilaahay noogu abuuray halkan. Waxa Ilaahay iigu abuurayna baa sababteedaan leeyahay, adkaysankeedaan leeyahay, dulqaadkeedaan leeyahay, dagaalkeedaan leeyahay, raganimadeedaan leeyahay, maskaxdeedaan leeyahay. Anaa igu xidhanta. Mareexaan baan kala goyn karin, Majeerteen baan kala goyn karin, Isaaq baan kala goyn karin, Hawiyaan kala goyn karin. Isaaq baa 30 sano ooyayo oo aan meel lagu dhaqaaqi karin. No way. Taa ku biya cab saaxib. Waxaa soo hadhay laba dowladood baynu ahayn, laba dowladood maynu ahayn. Taariikh baadan hayn, waxbaadan akhriin, waxbaadan ogeyn. Somaliland waxa la yidhahda baad maqashay. 60kii laba dowladood maynu ahayn. Soomaali ama Kenya ha joogto, ama Jigjiga ha joogto, ama Jabuuti ha joogto, ama Hargeysa ha joogto, ama Muqdisho ha joogto, ama Garowe ha joogto, ama Laascaanood ha joogto, ama Kismaayo ha joogto, halgan waxay ku jirtay gobonnimo doon. Halgankii gobonnimo doonka ahaana maamul daakhiliyada baa la siiyey oo UN-ka laga siiyey. Soomaali dadkii ugu badnaayo ololeynaya iyo looyaradii iyo dadkii u halgamaya waxay ahayn reer waqooyi. Halgankii ka horreeyey ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hogaaminayana wixii ku jira waxay ahaayeen Soomaali. Kaasuna halgankii labaad buu ahaa. Markii dambe Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dowladdiisii burburtayna ama laga awood roonaadayna ee madow iyo caddaanba isu soo kaashadeen, halgankii wuu sii socday, ama jamhadaha ku sii socdo, ama qalin ku sii socdo, ama siyaasadaha ku sii socdo.
Waa intaasaan diidaya in qof haddaad ka daba qaatid waa lagu celinaya masiibo.
Inaadeer muurgal, inaadeer muurgal.
Uu kaa dhacay mudgal shanta.
Inaadeer nin baa qolka maamulay, adigu ma maamushida muurgal.
Anaa maamule mudgal.
War ma maamushida muurgal, yaa nafcayn.
Mudgal. Daqiiqadaha waa xisaabanayna, haddaa waxna keenaysaa.
Adeer miskiin baa tahay, muurgal niyahow.
Hay, way kaa dhacday, gal haddaba inaade war waan idin salaamayaa.
Madaygo hormaraya.
Waxaana history waxaan lahayn ma jirto. Haddaan ugu noqdo qodobkii u dambeeyey, inankaasu yidhi Isaaq hay keena halkay xorriyadda ku qaateen. Inaadeer, iyadoo saxeexa ayaad publica kasoo helaysaa. TikTokan baad imanka search garayn kartaa intaan hadlaayo.
Xilliga xorriyaddii 26 June 1960, iyadoo video, iyadoo qoraala iyo iyadoo sawiraba waad helaysaa. Calankan buluuga ah Hargeysa beerta Inaad yara sugo daqiiqay.
Ayaanay dastuurka Soomaaliya maxaa ku qoran? Dastuurka miyaanay ku qornayn laba dal baan weliba?
Dee inaad Daqiiqadaay saaranay yara sugay kula dhooqina time inuu igu yaryaan dareemaya, saasaan hadalka u dedejinaya. Calankan buluuga ayaad hadda caabudaysa iraadeer waxaa laga taagay Hargeysa, beerta xorriyadda. Ka nasiib ka nasaar sareeyow manusqaanow, beerta xorriyadda Hargeysa looga tiriyey. Xamarna laguma samayn, ree Xamarna may samaysan, adna maad samayn. Annagaa qaadnay, Xamar geynay. Ictiraafka imanka Xamar yaalla United Nationka ay ku fadhiyaana waa ka Somaali, waa kii Somaliland ay qaadatay, Somali Protectorate British.
Ha ha Calanka Soomaali Galbeed baa samaysay calanka waxaa lagu sameeyey.
Ha Isugin adeer. Kadibna Soomaaliya lama hayo ama koonfur ha noqoto ama Soomaaliya Itaaliyana ha noqoto, meel ay xorriyad ku qaadatay ilaa hadda ood adigaagaas salbabaqaya noo keeni karto inaadeer ma jirto. Miidiyana kama helaysid, xafiis ay taalana kama helaysid. Waxaad soo helaysaa annaga xataa qoraaladii markii Ingiriiskan xorriyadda ka qaadanaanu Soomaaliya u salbabaqnay uu lahaa dowladda nayidhaha ugu tegina ee aanu iska dhaga tirnay, ee haddana ay ku soo qoreen BBC dii, BBC English, dowladda keliya ee xorriyadeedii heshay ee iyadu jeclaatay inay lumiso. Hadee waad soo helaysaa inaadeer, waa wax official ah oon xataa qarsoonayn oo publica weeye. In markaa waxa weeye salbabaqa badan iyo aflagaadada badan ma fiicna. Waxaa fiican haddaad doodayso inaad si cilmiyaysona caqliyaysan adoon aflagaadoon aad u doodo. Dee haddaad aflagaadooto inaadeer, af baa la leeya, waa la aflagaadoonaya. Adoo guri quraarada ku jira inaad guri dhagaxa shishiidana waa laga qurux badan yahay. Somaliland way dhaqaaqdo, ictiraafkeedii way heshay. Soomaaliyana shalay Somaliland bay wax ku ahayd. Waxaa tiri inaadeer annagaa kala jarayna Soomaaliyo, annagaana isku geyn karna. Inaadeer waa tagtay, Xamar baad joogtaa, maxaad isugu geyn weyday Soomaali? Inaadeer reerka la rabaa Somaliland oo dhan xataa ma aha, waa beesha dhexe. Waanaad aaminaysaa dadkii kala gooyey. Waxaad tiri annagaa kala goynayna iskuna geynayna. Annagaa kala goynay inaadeero beesha dhexaa, waana fact. Ama oy ama xanaaq ama caadifad ha ku qaado, Isaaq nacayb ha ku qaado. Dadka la rabana haddaad adiga tahay haddaad joogtaayo lagu jeclaan lahaa, lagu leeleefi lahaa. Shalay before 3 days inaadeer waxaa Soomaaliya lagu qaybsanayay more than 100 milyan. Wax ma kaa soo gaadheen? Publicgay aqoon-yahanadaadii, salaadiintaadii, xildhibaanadii aad tiri waan samaystay ay taagnaayeenay ka ooyayeenay lahaayeen nalamaba arkayo. Waxa nalagu yidhi mabaydaan joogin, ka annahu aananu jirin oo kale Soomaaliba aananu ahayn. Hadda eeg inaadeer, markaa awood aanad lahayn inaad dadka ku aflagaadayso waa wax xun. Waxaa la yidhi afyuu kaa tegin hog dheer ha qodin ku dhici doontaana mooye. Weligaa inta aanad awooddaada hubin lama kibro, dadkana lama aflagaadeeyo. Waxay noqotay in Cagjar, ina Cagjar inaadeer waa geesi dowlad leh, waana nin dadkiisa xukuma, waa ninkaa go'aanka dowladdiisa la qaatay. Taas uu maanta ina Cagjar ka hadlayaana waxay ku caddaynaysaa qof Soomaaliya Somaliland ka hor iman karaa inaanu jirin. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelaba waa madax. Shirkii madaxda anigoon ictiraaf haysan baan ka qayb gelayay, labadoodana aan la soo casuumin. Factiga inaadeer inaad waajahdo timeka igu yaro waan jeclaa sidii inantii hore saddexdaad ugu darteen inaad mid iyo lababa igu darteen.
Saddex baan kugu daraya, haye.
Ugu dar, ugu dar gabadhan.
Saddex baan ugu daraya.
Waad mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Anna waan dadaalaya inaan ka hor soo dhigo. Hadallo badan baan odhan lahaa, laakiin dee wax badan bay iska daba qaateen. Marka ilmaadeerayaal, Somaliland ma rabto Soomaaliya, wax qasabina adduunkan ma jiraan. Xilligii Soomaaliya Somaliland maamulaysa lalahaa iyo Soomaaliyaad ku khasbantiina waa lasoo dhaafay. Maanta Waxa dad badan ba waxay nagula murmayaan in Israa'iil ictiraaf ma haysato. United Nationka maxaa fadhiisiiyey? Intay inaadeer Soomaaliya yastay bay ninaan wasaaradda arrimaha dibadda waxba ka ahayn ay u soo dirtay markii doodii United Nationka uu socday oo yastay. Waas annagu imanka waxaad ka hadlaysaa adigu isku soo noqodiyo Soomaaliya. Annaga fikirkayagu wuxuu yahay Isaaqan aad nacayso hamigood wuxuu gaadhsiisan yahay adduunka Israa'iil intay xukunto mooye inta kaleba inaan xukunno oo mustaqbalka hankayagu halkaasuu gaadhsiisan yahay. Adna waxaad doonaysaa faqash iyo gurufgaaruf iyo raggaan beri hore ka adkaanay on 2025 ama 2026 shirkii caalamkee madaxweynayaasha annagoon ictiraaf haysan aanu dhex fadhinay, safka hore ka joognay, iyagoo madaxa aanu ka mamnuucnay ka Jabuutiyo ka Soomaaliyaba. Annagaa nidhi iman maayaan, waana amarkayaga. Adiga oo magaalo Sool la yidhaa jooga, de inaadeero Mustafana u hanjabi kari maysid. Ninkaa haysta Puntlandna u hanjabi kari maysid. Annagoo Soomaali aanu aaminsanay inaan ugu sarreynana de hadalkeedaba da. Midda kale, de khariiradii Somaliland saxda ahaydna waa la soo celiye. Waan jecelay inay indhahaaga ku doogsadaan ood dhowr jeer googlaha soo eegto. Dadka reer Xamarkee leh Turkiga bariis baanu kaga, annagu bariis ku bedelan mayno dhulkayaga, ictiraaf baanu ku bedelanaynaa. Ictiraafkayaga sidii madaxweyne Cigaal sheegayna, hadday jin naga galo, jin imika waabaanu haynaa, Ilaahay baan jin naga gelin, laakiin hadduu jin naga gelila waanu la heshiin layn oo la saaxiibi layn. Israa'iilna waa saaxiibkayaga koowaad. Halkay nuugu talisaanan marayna, waanad liqaysaan. Gaala nagu sheegtaya, gurufgaaruf nagu sheegtaya, waxaanu nahanunay Somaliland will be Somaliland, we will proud who we are. Waa inaad taa aaminto inaadeen. Haddaad caytanto af baanu leenoo laban laab baanu ku caayayna, waayo adaa naga jilicsan. Si caqliyana u dood, si runta waajah, dadka sharafta leh ha aflagaadaynin. Haddii kale dadkaaga aan sharafta lahayn baa aflagaada la'aan loo raacinaya xataa.
Ha ma dusha ii sarab one. I'm next.
Anaa ka horeeya, caawna fadhiyey, maxaa kugu dhacay?
Waaye waa qaado waaye, laakiin dooda inoo soo celiyo maygaa ka dhigan.
Shanteed waa soo Waa soo celinaynaa, ii soo celi, ii saar shanteed, ii saar.
Maxamed Calow, sagaal jeer baad ku noqotay
Ilan doodu waa hadalka Mustafa iyo Somaliland.
No, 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 no. Maxamed Cali hadda qaatay, Maxamed Cali hadda qaatay, haddaa dhigtay.
Goormee hadla? Goormee hadla? Anigu goor ma hadlin be.
Iminka saddex jeer Saddex jeer baad hadashay intan fadhiyaan, saddex jeer baad hadashay.
Wareedhe hadda waryaa. Jeer baa ku noqotay.
Waaye bas, waaye ma dusha ii saar marka Maxamed Cali wuu hadla layidhi.
Yaadan intaad hadashay Dagaalka gaa kuma xigay.
Aye, bal sii waaya Olol sii, olol sii waaya.
Mayna siinayo.
Olol Olol qaado, olol qaado.
Okay.
Adina waa noogu timaadeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararta aynu isdejinno, waynu doodaynaa si yaroo cilmiyeysan.
Ka bismillaahi raxmaan raxiim waaye.
Anna iska dayno magaca qabaa'ilka aynu afka ku dhifanayno. Aynu hadalkan doodu tahay madaxweynaha kilinkan Soomaalida Mustafa uu Somaliland hadalladu ka sheegay aynu falanqayno iyo waxyaalaha ku saabsan si caqliyeysan iyo si dooda qofkii kasoo horjeeda iyo qofkii diidanba. Dhi horta markaan usoo noqdo hadalka Mustafa, I think hadalkaasi waa arrin dhinaca maadaama Ethiopia qayb ka mida uu yahay uu maamulo madaxda Itoobiyaanku ay aaminsan yihiin oo ah in Somaliland ay taageeraan, inay Somaliland la shaqeeyaan. Taana waxaa ku oran karaa dee Ethiopia xiriir aad u fara badan bay la leedahay Imaaraadka iyo Israa'iilba. Marka maalmahana waxaa soo ifbaxayay wadan Afrikaan ah, marmar qaar baa la South Sudan iyo wadan Yurubiyan baa qoladan Israa'iil ku mataqaanaa ictiraafka Somaliland ay ku bahalkeenaysay. Marka topigu markuu saas yahay, horta xaqiiqada dhabta anuu horta ra'yi ahaan Israa'iil waa kasoo horjeedaa. Israa'iil mana aaminsani yani in mataqaanaa Somaliland ay iyadoo ictiraafkeeda raadsanaysa inay qolada isku xidho ama ay ictiraaf ka raadsato, sababa awg badan. Dee Israa'iil waa system apartheid ah, waa nidaam cunsuriyiina, waa niman dad kale dhulkooda haysta, waa niman adduunka kaga shaandhaysan inay dulmi iyo xaqdarro wadaan. Waa ujeedna waxay Qasa sameynayeen. Anoo saa iri, haddana waxaan leeyahay niyo Soomaali siday ahaan jirtay ma ahaan karto. Soomaaliya waa failed state, waa xaqiiqa. Maanta Soomaaliya labadii isu tagay, koonfur iyo Iyo waqooyi waa kala tageen. 1991 baa ugu dambeysay. 1991 wixii laga soo reebo, dee wax la oran jiray Soomaaliya ma jirinay. Meeshan koonfur ama Muqdishona dee waxaynu ognahay ciidamo AMISOM iyo waxbaa jooga iyo UN baa Soomaaliya u talinaysay. Qofkii dhegaystay madaxweyne Farmaajo waxyaalo badan baa fahmaysaa siska socda. Marka in laysku mataqaanaa saarnaado wax macno ah samayn mayso. Anigu waxaan arkaa kiiska Somaliland aqoonsigeeda iyo inay Soomaalida ay ka ula noqoto kala noqoto wixii unionkii ama isutagii waxa ugu weyn dee wixii koonfurtii baa fashilmatay. Koonfurtii iminka madaxweyne Xasan hal gobol kama taliyo oo awood male. Waxaynu ognahay in mataqaana nimankan Arsenalku ay dhulka inta ugu badan iyagu haystaan. Marka in la sheeko bilaa macniya la keeno la yihahdo Soomaalinima muqadasa iyo Soomaali baa mataqaanaa isu baahan iyo Soomaali. Iminka Mustafahaasi waa qayb Soomaali galbeeda, laakiin maanta Mustafa waxaa aaminsan yahay dhulkiisa haddii berito Etoobiya la tago inay ogaadeenaya wakaa maduusha waa garaysa inuu ogaadeenaya laan la baxo oo inuu Soomaali u tago ma rabo. Sidoo kale Jabuuti soo dowlad ma qoranay nimankan Somaliland ama beesha dhexaba marka afka ama Somaliland la yidhaahdo, iyagu iyagaa midnimadan la yimi oo yidhi Soomaali walaalahayo waa la midoobaynaa. Marka taas horta in loogu mahadiyaba weeye, waayo Jabuuti waa ujeedaan ma ogola Soomaali ay wayna ka tagtay Soomaali. Sidoo kale Mustafa hadduu berito qaato oo waddankiisa la go'o, wuxuu taagan yahay anigu waxaan ahay Ogaadeynaya, Soomaali ku biiri maayo. Marka wax fashilmay inaynu ku soo celina Soomaali, Soomaali baa jira, Soomaali baa muqadasa, waa been weeye. Soomaali muqadas ma aha, Soomaalina kala tag tag 40 sanaynu sii in markaan laysku waxaysto oo saa waa ka Maxamed Cali. Anigu nin Somaliland iga aragti fogaa ma jirin, laakiin sometimes waaqica isaga anigu doodo badan baan soo galnay, wuu ogyahay, he knows. Meeshan waxaan joognaa 7 sano aniga isagu, laakiin sometimes qofku inuu realization sameeyo weeye. War waxani koonfur hore uma socoto, Soomaaliya waa dhan, waa meel kala tagtay. Marka in laysku sii dheganaado oo laisqasbo, hadduu qofna lama qasbi karo, qofna lama waxayn karo. Marka anigu waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay kala danaysato, wuxuuna xalka Soomaaliya ku jiraa laakiin in laysa sii dul saaraado ummadda laysku qasbo oo la yiraahdo Soomaaliya jirto, Soomaaliya talinayso, Soomaaliya waa been, Soomaaliya waxma taliso. Waxa uu Trump inaga sheekeynaya waa run. Soomaaliya no government, no police, waxba. AMISOM, ciidamo AMISOM waa intaasoo billion of dollars Europeanku maalin dhaweyta u baasgaraynayeen oo ay lahaayeen mataqaanaa Ugandeska keliya 12,000 ka joogaan. Nimankan Hargeysa jooga miyay la joogaan dadkani? Lama joogaan. Afrikaan miyaa la jooga? Ma balaaya la joogtaa? Maya, lama joogaan. Xaqiiqadu marka waxa weeye nin Afrikaan iyo balaaya haysato iyo Arsenal inuu yidhaahdo nin dhulkiisii nabad iyo wuxuu yahay kaalay ilow qasab qasab waxaad isagaana markii horeba waxaan Soomaalinimo kuula yimi, isagaa kugu yidhi Soomaali jacayl waa kan. Haddii kale sidaa odayga Jabuuti buu oran lahaa, hor anigu ma rabo Soomaali inaan ka mid noqdo. Jabuuti oo hal magaala ah wayna awoodi kareen. Maalinta Cigaal iyo qolooyinkaas imanayeen ma wax qasbayaa jira? Yes, beelo kalaa la dega meesha, laakiin de meesha iyagaa u badan. Waxa meesha la yimi oo la sheegayo markaan anugu dib u eegay oo le koonfur bay yimaadeen, iyagay u badnaayeen, iyagaana hormood ka ahaa. Marka xaqiiqada dhabta ah waxa weeye Soomaaliya waa fail state, wayna fashilantay. Anugu waxaan aaminsanahay Soomaali waxaan in mataqaana xalkeedu ku jiro inuu nin kasti dantiisa raacdo oo aan ini socday adeer.
Waay.
Ku xigtay abalukaadi abwaan u kaadi kaadi
Ma duushaayo haye.
Waay.
Aduu ba iga horeeya. Maxaad calool wax dara dhigtay? Kagaa laba qof ka dambeysay.
Toobigii horta wuxuu inaga ekaaday Soomaaliya iyo Somaliland iyo kana. Waxaana falanqaynaynay aragtidii madaxweynaha iyo mowqifka waxa weeyaan uu ka istaagay arrimo badan oo heer dal iyo heer caalam iyo heer derisba isugu jirta. Marka arrimaha isku dhex qaada aad iyo aad.
War anigii saar weeye.
Abwaan Turba, abwaan Turba maraysa, abwaan Turba.
Horta waa salaamaya.
Garashaad ku wadaa markaa mas-uulay.
Waqtigeysi waa sugaa waqtigeygiisi.
Haye.
Waa la isleeyahay.
Waa 5 minute abwaanka siiya kabacdi dadka kale gudbiya.
Horta waa isalaamaya. Mar haddaan midnima guunayo gebi ahaan weyno, mar haddaan kagaan iyo kagaan gacanta laysaysan, gobol waliba kii xigay hadduu dib uga soo guulmo, war waqooyi bari inaan soo godlaasow garnoo oqon mayso. Horta adoroska dadka dadka leexinaya, horta dadka leexinaye dadka leexinaya dadka leexinaya ee
Shaashada garaaca nambarkana ii taataabta halkaa yare loofka loofka boqol iyo konton konton qof 50 qof ha ii taabato member loofka siida.
Dadka leexinaya doonaya wax iyaga ku jira ama soo riixaya inay markiiba ula kacaan oo ninkay wuxuu soo fuftay dhinaca jar iyo aragtiisa in laga hadlo. Laakiin waxaa jira dad meelay ku matakayo meel ku soo doonaya. Waxaa jira dad dhibane naftooda u ah. Beriga waxaa ka shaqayn jiray meeshan daraag lagaga dhaqo dadka.
Marka meesha dadkaasaa waa wareegsan jiray. Dadka daraagga laga dhaqo, daraagga laga dhaqayaa, rehabilitation baa loo samaynayaa. At the same time next day baa wiilka bacdi baa la keenaya ama saddex iska bacdi isagoo oo dee haddana wixii soo isticmaalay. Waa weydiin jiray, waxaan odhan jiray, waay aad u isticmaashaan daraaggan haddiiba waxaan dhibri ku hayo oo tan laydinka dhaqayo uu yahay? Waxay yidhahdeen, maadaama noloshii ka dhacday oo aanu hadday waxbarasho ahayd ka absaanay oo aanu dhaqasho iyo dhisasho iyo dhigashaba seegnay, oo qofku inuu wax dhaqdo oo wax tabcado iyo inuu wax barto iyo inuu dhismo yar intiiba aanu segnay bilaanku lahaa, taas ha dhib nagu haysanayaan dhibaysa. Marka taa xanuunkeeda marka aanu daraagga liqno wuuna ilowsiiyaa, waanu ku ilownaa. Marka xanuun baabiyay noo tahay. Marka dad badan oo iska xanuun baabiyo u liqayo oo markiiba annaga isku soo daynayo waqooyi bari sidan, reer Somaliland baa sidana baa jira. Waa failureka life of failure baa la yihahdaa, ama failure of facing baa la yihahdaa. Qof wuxuu face garanaya wax uu ogyahay inuu dhib inay ku tahay, uu rabaa weliba inuu kusii socdo, sababta xanuun baabiyo tahay oo maskaxdiisa wax badan oo ka guuxayay iyo mishiinadaas iskaga tirtiraya. Haddii taad ula leexataa la leexdo, waqooyi dowladna ma qaadan. Xornimada Ingiriiska gumaysan jiray dalkani Soomaaliya waa ka gees ka gees gumaystayaal baa yimi, way qaybsadeen. Markuu qaybsaday qaybihii uu xornimada markay ay qaadanayeen ka tegayey looga horkacay bay ahayd. June 26 baa markuu kacay Ingiriisku xornimada siiyey. Dowlad ma lahayn, administration ma lahayn, baarlaman ma lahayn, madaxweyne ma lahayn, magac ma lahayn, calan ma lahayn. Calanka 1952 baa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey makhriyadii hoos tegisay Talyaaniga ee koonfurta. Waxaana soo qaaday oo markii xorriyadda la qaatay waqooyi keenay Axmed Maxamed Aadan Qaybe, reer Khaatumaa buu ahaa. Meeshii ugu horreysay xorriyad qaatay bay ahayd, halkaasaa laga taagay. Soomaalinimaana loo dagaalamayay, Soomaalinima xorriyadda loo doonayay, iyadaa lagu qaatay. Dhulka maqale Soomaali saas usta ku maqlaa qaarkii. Qofkii dee isagu wax soo riixayaan ama isagu xanuun baabiye ka dhiganaya, Maxamed Cali de isagu wuxuu yidhi, wiil yow dhirbaaxada dadkaan uga tudhee dhaafiyaa tahaye, waxaan kugu dhaqaalaynayaa dhiig walaalnime, dhibanada qura indhuhu kaala soo dhici. Isagu hadeer dee garan maayo olol maamulkiisii xanuunkiisa hayo oo uu dagaalamayaa, oo waan garan karaa waxoogaa faali yar baa ku dhacay. Haddaad tahay Lascadood baa dhibi kaga furanto kaga imaanaysaana, kagama furre e iyagaa dhib isugu filan, iyagaa dhexdooda laga adeeganayaa, dowladdu ka adeeganaysaa, iyagaa dowladnimada qaatiya federaalka oo maalin walba ciidamadoodii maalinba guutooyin keenaya iyo kooxooyin. Hadday isima tahay, shan shan bay Boosaaso uga duulaan, Xamar uga degaan. Hadday wasiirra tahay, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay, waa Puntland iyo hawlaheeda. Annaga bannaankaanu ka nahay. Maxamed Cali anuu soo riixay arkaye adigu, laakiin dee dadkaa iskaga dhex jirtaayo dad maamul ku-xigeen baa muxuu madaxweyne ku-xigeen Galmudug baad iyo Jubbaland oo daadar ku saaraba garan maaye. Meelahaagaa iska ciriirso, iyaga mabaadidooda waxna dhaliil waxna diid. Laakiin marka dowladda yidhahdo dowladda federaalka ahi waa la dhali karaa, dhayla waa leedahay, yes, ha, laakiin dowlad kale ma jirto. Aragtida Cagjar baan usoo noqonayaa. Kolley anu hadeer waxaan isu dultaago oo aan anigu hadeer idhahdo war waxaasoo ama aragtiisa asaa uga dhibtay ma arage. Halkan uu nin ma duusha calanka soo saaray oo calanka Somaliland soo saaray oo laxan yaroo biyaaradii ma duusha laftigeeda codkeeda garanayo din din oo gabagii jaxgeliya waagu aad ugu farayaraystayna waa arkaa. Waabkuna waa yaqaanaa sida wax loo shiday ee midhaa maanta qolku ku shidayaano qoladii.
Madusha isaar marka.
Ah, usar usar Maxamed Cali, Maxamed Cali usar, Maxamed Cali ale.
Isaar, isaar, isaar madusha, isaar madusha.
Hello, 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 hello.
Isaar madusha.
War Suldaana u kaadi, meel adag bay tagaysaa. Usar, usar Maxamed Cali.
Meel adag bay tegaysaa waa waxay.
Qarac.